Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogteen. Waxaan rabaa inaan halkan idinka soo gudbiyo qiso cibro qaadasho ah. Qisadani markaad daawato waxaan rajaynayaa noloshaadii wax badan inay iska bedeli doonaan. Qisadani waxaa ka sheekeynayaa ninkii goobjoog u ahaa. Ila soco bilaaw ilaa dhammaad. Muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tahayna subscribe noo saar, aad ayay dhiirigelin noogu tahay. Waxaa jiray shiikh lagu magacaabo Abuu Maxamed. Shiikhani wuxuu ahaa shiikh daaci ah. Wadamada caalamka ayuu u safari jiray si u faafiyo diinta Islaamka. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo dhex socda magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, wuxuu yidhi: waxaa i qabsaday nin dhallinyaro ah, wuxuuna igu yidhi: "Shiikhow, maanta waa inaad gurigaygii ila aadaa, waxaan rabaa inaan ku casuumo." Wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan ahay nin daaci ah, waxaa rabaa inaan diinta Islaamka faafiyo, fursadaasi maxaaye ee iga daa." Ninkii aad ayuu ii tutuugay, waxaana go'aan ku gaaray inaan la aado gurigiisii. Ninkii wuxuu i geeyey gurigiisii, si fiican waa ii casuumay. Markii aan bilaabay inaan cuno cuntadii igu casuumay, ayuu ninkii wuxuu bilaabay inuu ooyo. Waxaanu ku yidhi: "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Markaas ayuu igu yidhi: "Shiikhow, anigu waxaan ahaan jiray qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka caasiyey. Waxaan ahaan jiray qof sanaysta, macaasi kasta Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraantinimeeyey sameeyey. Shiikhow, qolkan aad u jeediid waxaan ku samayn jiray sanada. Shaqaalahaygay gabar kasta oo ugu quruxda badan magaalada Jidda halkaani ayay iigu keen jireen, halkan ayaan kaga sanaysan jiray. Qolkan aad u jeedid wuxuu ahaa qolkayga khaaska ah aan ku sanaysan jiray. Waxaa la yaabka leh, maalin maalmaha ka mid ah, anigoo ku sanaysanaya gabar, ayaa waxaan maqlay aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidkan agtaydii ah ayaa lagu adimay. Wax isbeddel ah ma aanan dareemin." Waxaanu ku yidhi: "Waa maxay waxaan sagaashankii nagu qaylinayaan? Kama raaxaysan karna miyaa? Ilaahay subxaana wa tacaala dembi fara badan ayaan ka galay. Shiikhow, waxaan ahaa qof ku jiray noloshaasi aadka u xun. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi fara badan ayaan ka galay." Ninkii hal mar ayuu ooyey. Shiikhii wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Sheekada ii dhammaystir." Markaas ayuu yidhi: "Ilaahay subxaana wa tacaala inuu i cafinayo uma malaynayo, sababtoo ah dembigaani aad u farax badan ayaan ka galay." Markaas ayuu ku yidhi shiikhii: "Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo u soo laabto dembigiisii waa ka tirtiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa khafuururaxiim, waa Alle dembi dhaafid badan." Ninkii hadalkiisii ayuu sii watay, wuxuuna yidhi: "Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo sugaya gabar la iiga keena rabay dalka Yaman, ayaa waxaan soo qabsaday teleefoonkaygii, waxaana ka raadiyey gabadha ugu quruxda badan dalalka Carabta. Intaan raadinayay gabdhihii ayaa waxaa iga soo dhexgalay muxaadaro adiga aad jeedinaysid. Jecel aan jecelahay uguma aanan dhufanin, balse aad ayaan kaaga xanaaqay, sababtoo ah meel aniga aan ka raadinayay gabdho aad u qurux badan ayaa soo dhexgashay. Waxaana bilaabay inaan ku dhufo muxaadaradaadii, waxaana isoo jiidatay qaabka aadka u fiican aad uga hadlaysay zinada iyo dhibaatada ay leedahay, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xarimay zinada. Markaas ayaa waxaa bilaabay inaan sii daawado muxaadaradii. Intii aan ku guda jiray daawashada muxaadaradii, waxaa la ii keenay gabadhii aan ku sinaysan lahaa. Waxaana ku idhi: 'Fursaddaas ma haayee, wax yar isuga.' Waxaana isku dayey inaan dhammaysto muxaadaradii. Markii ii gabagabowday ayaa waxaan ku idhi: 'Gabadha ii soo geliyey.' Waxaana bilaabay mar kale inaan sinaysto. Habeen habeenada ka mid ah waan riyooday, waxaana ku riyooday aniga oo la igu xirxiray xargo aad u waaweyn, kadibna la igu tuuray meel holcaysa. Hal mar ayaan soo kacay," ayuu yidhi, "waxaana dareemay nolol ka duwan noloshii hore. Cariiri aad u daran waa dareemay. Waxaana bilaabay inaan raadiyo xalka. Waxaana isku dayay in naftaydii aan dejiyo. Waxaana imaaday qolkaygii fadhiga, waxaana shitay telefishinkii. Waxaan bilaabay inaan daawado telefishinkii. Waxyar kadib waxaan dareemay daal aad u daran, waxaana go'aan ku gaaray inaan mar kale seexdo.
Markaan seexday haddana waxaan ku riyooday aniga oo la igu tuuraayo naar aad u karkaraysa. Hal mar ayaan soo booday, ayuu yidhi. Markaas ayaan go'aan ku gaaray inaan noloshaydii xal u raadiyo. Waxaana u tagay dhakhaatiirtii magaalada, waxaana u sheegay riyada aan ku riyooday. Ayagana wax jawaab fiican ah waa ku waayay. Shiikhow, maalintaas kadib waxaan go'aan ku gaaray inaan dib u raadiyo muxaadarooyinkaadii qiimaha badnaa. Waxaana go'aan ku gaaray inaan iska joojiyo sanadii iyo caasnimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana bilaabay inaan iska joojiyo sanadii farax badnayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala na aan usoo laabto. Shiikhow, hadda waan iska daayay sanadii, balse weli ma aanan helin wax deganaan ah. Noloshaydii weli waa sideedii hore. Shiikhii wuxuu ku yidhi, u toobadkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka u toobadkeena. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Aayaddaani ayuu usoo daliilsaday ninkii, halkaas ayuu ugu toobadkeenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shiikhii wuxuu u bilaabay ninkii inuu baro Qur-aanka Kariimka, siiba suuradaha gaagaaban. Ninkii markuu bartay Qur-aanka Kariimka sida Suuratul Faatixa, Suuratul Ikhlaas, Alfalaq iyo Suuratu Naas, inuu salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala tukado, wuxuuna galay nolol aad u qurux badan. Ninkaasi wuxuu noqday nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii aad u bartay, wuxuuna ka shilaayay noloshii cariiriga ahayd uu ku jiri jiray iyo macaasidii faraxda badnayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka galay. Waxaynu ka baranaynaa qisadani in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay Allo Ghafuur Raxiima, qof kasta oo usoo laabta dembigiisa uu dhaafayo. Walaalayaal, waxaynu ognahay dhammaanteenii inuu gef naga dhaco. Aan usoo laabano Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka hadduu usoo laabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, noloshiisii isbeddel aad u weyn ayaa ku yimaada. Dadka noloshaani cariiriga ku jira waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jeestay, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisii ka jeestay. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatu danka. Qofkii ka jeesto dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu galayaa nolol cariiri ah. Adduunkani wuxuu dareemayaa nolol aad cariiri u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu leeyahay, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamana waxaa la keenayaa asagoo camoolo ah. Waa xaalad aad khatar u ah. Waa inaynu u laabanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaynu noqonaa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii ku xiran. Waa inaynu noqonaa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii ka dambeeya. Waa inaynu iska ilaalinaa macaasiyada farax badan sida zanada iyo wixii la halmaalaa. Waa inaynu dib u bilownaa cibaadooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amaray. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisii qabsada, qofkaasay ma lumo. Waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanaa. Dadka adduunkan ku nool waxay u kala baxaan laba qaybood: dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey jannadiisii. Dadkaasina waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii ku dadaala, akhrinta Qur-aanka Kariimka ku dadaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba aan barbardhigayn. Waa dadkaasi dadka liibaanay. Sidoo kale waxaa jira dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey naartiisii. Dadkaasi waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyey, waa dadka salaad diiday, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey gacanta kula jira. Adduunkani waxay ku jirayaan cariiri, aakhirana waxaa loo diyaariyey cadaab aad u daran. Marka waxaa loo baahan yahay maanta inaad ka fikirtid dhinacaad ku jirtid. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Maanta waad nooshahay, waa inaad ismiisantaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofkii xasanaadkiisii u cuslaadaan maalinta qiyaamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaasi wuxuu ku dhigayaa nin guulaystay. Waa inaynu ka fikirnaa maanta. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa qisadaani wax badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tihiin, subscribe noo saar, aad ayay dhiirigelin nooga tahay.
Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waxaan rabaa qiso cajiib ah inaan idinla wadaago. Marka hore muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tahayna, subscribe ii saar, aad ayay dhiirigelin iigu tahay. Waxaa jiri jirtay gabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey qurux. Gabadhaani waxay ahayd gabar Inta badan wiilasha u tartamaan si ay u guursan lahaayeen. Gabadhani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay qurux aan caadi ahayn. Waxaad u malaysaa quruxdii adduunka oo dhan inay iyada la siiyey. Gabadhani wiilashu waxay ahaayeen kuwo aad u jecel, wayna u tartami jireen. Habeen habeenada ka mid ah, gabadhii waxaa u yimid wiil, wayna wada sheekaysteen. Wuxuuna u soo bandhigay inay isguursadaan, waxayna ku tiri, "Hooyadaada ma nooshahay?" Markaas ayuu ku yiri, "Maxaad ii weydiisay su'aashaasi?" Waxayna u sheegtay inaysan rabin inay guursato wiil hooyadiisi nool. Markaas ayuu weydiiyey, "Waa maxay sababta?" Waxayna u sheegtay inay u baahan tahay oo keliya wiil hooyadiisii aan noolayn. Markaas ayuu ku yiri wiilkii, "Haddiiba aadan rabin hooyadaydii macaan, anigana adiga kuma rabo." Markaas ayuu ku yiri, "Hooyadaydii macaan qof aan barbar dhigi karo haba yaraatee ma jirto. Hooyadayda aad ayaan u jecelahay." Wiilkii waa ooyey, waxaana saameeyey hadalkii gabadhii oo ahaa, "Hooyadaada ma nooshahay?" Wiilkii iyo gabadhii halkaas ayay ku kala tageen. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii waxaa u yimid adna wiil kale, wuxuuna weydiiyey xaaladaheedii. Waxayna u sheegtay inay tahay gabar ayna u baahan tahay wiil isguursadaan. Wuxuuna ku yiri, "Aniga ayaa diyaara, wax walibana diyaar ayaan la ahay." Waxayna ku tiri, "Waxaan rabaa aniga inaan guursado wiil shuruudahaygii ka soo bixi karo." Wuxuuna ku yiri, "Waa maxay shuruudahaadii?" Waxayna u sheegtay inaysan u baahnayn wiil waalidiintiisa ay nool yihiin. Wuxuuna ku yiri, "Aniga hooyadaydii way dhimatay, balse aabbahayga ayaa nool." Waxayna u sheegtay inaysan rabin xitaa wiil aabbihiisa nool yahay. Wiilkiina wuxuu ku yiri, "Haddiiba aadan rabin aabbahaygii, anigana adiga kuma rabi." Halkaas ayay ku kala tageen. Gabadhii 9 sano ayay xaaladaasay ku jirtay. Wiil weliba oo u yimaado waxay ku xiri jirtay shuruudda ah inaysan rabin wiil waalidiintiisa nool yihiin. Mid welibana wuxuu u sheegayay haddiiba aysan rabin waalidkiisii in asagana uusan rabin ayada. Gabadhii waxay noqotay gabar weyn, xaaladahana way isbedeleen. Intaas kadib waxay go'aan ku gaartay inay iska guursato wiil. Wiilashii quruxda badnaa mar weliba u imaan jireen way iska dhaafeen, waxaana u yimaada oo keliya wiilashii ciyaalka xaafadda ah. Gabadhii waxay noqotay gabar suuq la'aan ah, yacnii qof soo raadsada ayaa la waayay. Waxayna go'aan ku gaartay inay ayada nin raadsato, maadaama aysan u jeedin nin u qalma. Waxay maalmo fara badan ay raadiso nin. Ugu dambeyntii waxay soo heshay nin. Ninkiina sida aadada ahayd waxay weydiisay shuruudeedii, waxayna ku tiri, "Waalidiintaada ma joogaan?" Wuxuuna u sheegay inay waalidiintiisa joogaan. Waxayna go'aan ku gaartay, "Waan isguursanaynaa." Ninkii iyo gabadhii way isguursadeen, maadaama ay ahayd gabar aysan jecleen waalidiinta. Wiilkii waxay ku kasabtay inay dejiso guri khaas ah, asagana waa ka diiday. Wuxuuna ku yiri, "Anigu waalidiintayda aad ayaan u jecelahay, guriga waalidkaygana inaan ka baxo ma rabi. Haddiiba aadan ku qanacsanayn halkaani, waa iska bixi kartaa." Gabadhii aad ayay u yaabtay, waxayna go'aan ku gaartay inay iska joogto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suurageliyey waalidkii ay nici jirtay inay u noqdaan raxmad. Wiilkii waalidiintiisii gabadhii aad ayay u taageereen, wax waliba ayad u baahan tahayna way siin jireen, sida lacagta, cuntada iyo wixii la halmaalo. Mar walibana waxay ula tacaamuli jireen sida gabar ayaga dhaleen oo kale, wax walibana way la qaban jireen. Gabadhii waxay dareentay muhiimadda ay leeyihiin waalidka, waxayna dareentay inay heshay nolol aan caadi ahayn. Haddaba qisadan waxaynu ka fahmi karnaa gabdhaha inta badan naca wiilasha waalidiintooda nool yihiin inay ku cibro qaataan. Qisadaani waxaa ku jira cibro qaadasho aan halkan laga soo koobi karin. Wiilka waalidkiisii waa adiga waalidiintaadii. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku siiyey fursadaasi. Waa inaad ka faa'iidaysataa, waa inaad ka ducaysataa, waa inaad weji qurux badan aad ku soo dhaweysaa, waa inay ku jeclaadaan. Adiga ayaa kasban kara. Gabar kasta waxaan ku waaninayaa inay ka faa'iidaysato fursadahaasi. Waa inaadan naftaada khiyaamin.
Waa inaadan wiilasha ku xujaynin waalidiintiisa inay nool yihiin iyo in kale. Waa inaad qof waliba aad soo dhaweysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu furayaa farji aan aadi ahayn. Waxaa laga yaabaa waalidiintaasi inay kuu noqdaan raxmad sida gabadhani oo kale. Marka waxaan ku waaninayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysadaan fursadaha. Waalidku waa fursad. Qofkii nool yihiin waalidiintiisii oo uusan ka faa'iidaysanin, run ahaantii ninkaas wuu khasaaray. Gabadhan waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaysato waalidka. Waalidka faa'iidada laga helo halkaa lagama soo koobi karo. Qur-aanka Kariimka meelo fara badan ayuu uga hadlay muhiimadda uu leeyahay waalidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Waxaana ku xiga wabilwaalidayni ixsaana, in ixsaan loo sameeyo waalidka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska hadlay, asaga wuxuu ku xiijiyey in waalidka ixsaan loo sameeyo. Waalidka waxaa ixsaan loogu sameyn karaa inaad weji furfuran aad la hortagtid, waa inaad jeclaatid, waa inaad aad ugu naxariisatid. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Waa ujeediin, waalidku waa in ixsaan loo sameeyaa. Labada qof ee isguursadeen waxaa loo baahan yahay in midba midka kale waalidiintiisa soo dhaweeyo. Waalidiinta haddii aad soo wada dhaweysiin, way idin jeclaanayaan, wayna idin ducaynayaan. Ducada waalidka faa'iidooyin fara badan ayaa laga helaa, halkaa lagama soo koobi karo. Waxaa ka faa'iidaysan kara oo keliya qofkii u naxariista, weji qurux badanna ku soo dhaweeya. Dhammaanteeni waxaan isku waalinaynaa inaynu ka ducaysno waalidiinteenii. Ilaahay subxaana wa tacaala hana fahansiiyo muhiimadda ay leeyihiin waalidka. Qof kasta u duceeyo waalidkiisii maanta wuxuu ku jiraa nolol aan aadi ahayn. Wax weliba maanta way u hagaagsan yihiin. Kurbooyinkana haysta badankooda waxay ka imaadeen maalintii aan goynay waalidkeenii. Waa inaynu waalidkeenii aan xiriirinaa. Qofka hadduu rabo inuu waxbarashada heer sare ka gaara, waa inuu ka duceystaa waalidkiisii. Qofka hadduu rabo inuu dhaqaale aad u fara badan helo, waa inuu ku duceystaa waalidkiisii. Wax weliba maanta waalidka agtiisa ay yaaliyeen, waxaa lagaaga baahan yahay oo keliya inaad ka faa'iidaysatid. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa qisadaani wax badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tahayna, subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaligaan ku kulmi doono, sidaasyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.